Dadka orod ku soo gala salaadda, salaadooda badankood asax maaha. Maxaa yeelay imaamkoo rukuucsan bay imaanayaan, markaasuu isdhahayaa, damcayaa inuu rukuuco. Qaarkood iyagoo Allahu akbarta dhahaya, Allahu akbarta iyagoo sii socday dhahayaan. Qaarna Allahu akbar markuu yidhaahdo ee uu rukuuco ayaa imaamku soo dabamaraya. Imaamku markuu soo dabamaro, isagiina wuu dabamaraya. Waxaa salaad maaha. Labadaa xilliba salaaddaada way buraysaa. Haddaad imaamka dabamartid isagoo aadan ku soo gaarin, salaadda way kaa jabaysaa. Haddaad Allaahu akbarta dhahid adoo sii socdana, salaadda way kaa jabaysaa. Salaadda marka la xirto, orod buu ku soo gelayaa masaajidka, orod buu kaga soo bibitada maanta o dhan baa fadhiday, mar hore imow. Orod buu ka soo bilaabayaa salaadda la xirtay markuu maqlo, orod buu wuxuu ku soo gelayaa safka isagoo ordaya. Waa kuwa noocaasa wey. Nebigu waxa uu leeyahay: falaa tafcaluu, ha samaynina noocaa, ha samaynin. Waxaa ka mid, ikhwaani fillaah, qofku safka hore inuu ku dadaalo, safka hore inuu ku dadaalo. Safka hore nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa la socotaanoo meelaha wax lagu qaybinayo, meelaha lacagaha lagu qaybiyo iyo waxyaalaha la midka ah, haddii la dhaho meesha wax baa lagu qaybinaya, kulligan xaggeynu tegaynaa? Ma taqaanaa? Qofka ugu horreeyaa rabtaa inaad noqotid. Safka ugu horreeya lagaa weyn mayo, waa adduunya waxa la qaybinayo, laakiin khayr iyo wanaag iyo Allah wuxuu ku faray marka la aadayo, ka ugu dambeeyaa tahay, gadaal baa isu dhigaysaa. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynay maanta aadaabta masjidka, dadka muslimiinta ah waxyaalaha looga baahan yahay masaajidka markay soo aadayaan, xilligay imaanayaan, markay gudihiisa yimaadaan, waxyaalaha laga rabo inay sameeyaan iyo waxyaalaha ay mamnuuca ka tahay inay sameeyaan. Arrimaha marka noocaasa iyo arrimo kaleba, xilliyo badan baa dhacda dadka muslimiinta in loo sheego, lagala hadlo, ay garanayaanna, laakiin fulinteedii ayaa maqan. Dadku ma fulinayaan, wixii loo sheego ma qaadanayaan. Imaanshaha masaajidka waxaa laga yaabaa xilli kasta in lagu sheego, lagu dhaho masaajidka maalinta jimcada ah, salaadda jimcada ee waajibka ah ee jamaacada ku waajibka ah, xilligeeda imow. Haddana saasay tahay, waxaa laga yaabaa dabeecad inay kuu tahay maalin kasta, usbuuc kasta inaad soo dahdid oo aadan imaanin xilli dambe maahaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rabbulcaalamiin uu la hadlayo waxa uu ku yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani Nebiyullaahi Muxamedow, waanadu dadka mu'miniinta ah bay wax u taraysaa. Qofka muuminka ah waxa lagu yaqaano wuxuu yahay waanadu inay anfacdo, waxa loo sheegay inuu qaato. Haddaad mu'min tahay, waa inaad qaadataa waxa laguu sheegay rabbulcaalamiin uu ku farayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kuu sheegayo. Haddii laakiin dabeecad ay kuu tahay inaadan qaadanin, waxaad ogaanaysaa sifadaa mu'miniintu way kaa maqan tahay. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay isagoo ka hadlaya isla waanada: fadakir in nafacat dikraa. Waani hadday waanadu wax tarayso. Sayadakaru man yakhsha. Markii dadka la waaniyo ayuu Alla wuxuu u kala saarayaa marka laba qaybood. Adiga isfiiri marka labadaa qaybood midkaa tahay. Allah wuxuu leeyahay: sayadakaru man yakhshaa. Waxaa waansamayaa qofkii Alla ka cabsoonaya subxaana wa tacaala. Inaad waansatid, wax qaadatid, waxay tusaale u tahay inaad Rabbigaa ka cabsoonaysid. Qofkaan qaadanaynin muxuu noqonayaa isagu? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wayatajannabuha alashqaa. Waxaa waanada ka dheeraanaya oysan waxba u taraynin midka dhuldaraystay, midka hoogay ee khasaaray, midka noocaasa shaqiga ah, midkaas ayaa ka dheeraanaya. Midkaa marka khasaaray ee hoogay ee ka dheeraaday waanada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta loogu sheegayo, xaggee buu ku dambaynayaa? Wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa, kaasoo gelaya naarta ugu weyn ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana ku noolaanaya dhexdeeda, mana ku dhimanayo. Idan haddaa arkaysid qof waanadu wax u tari laadahay, aayadaha Ilaahay lagu akhrinayo, axaadiista nebiga loo sheegayo, haddana waxba aan qaadanaynin, waxaad ogaanaysaa kaa Alla uu leeyahay naarta weyn ayuu gelayaa, midkaa weeyaan. Adiga markaa tahay qof muslima marka oo Ilaahay raba inaad ku xirnaatid, waxaa lagaa rabaa waxa laguu sheegaya qaado. Haddii hal maalin lagu yidhaahdo war Ilaahay ka baqo, waxa iska daa, waxaana uu dembi yahay, iska daa, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, yaysan mar labaad kugu soo laabanin. Hadduu laakiin shaygu dabeecad kuu yahay Oo maalin kasta uu kugu soo laabanayo dhibaato wey. Waxyaalaha marka haddaynu sheegi doonno, ikhwaani fillah, iyo middaan hordhac u tahay waxyaalaha taqaanaan ee maalin kasta la sheego, haddana maanta aynu xasuusinayno: qof kasta uu Ilaahay uga baq, wixii wanaagsanna la imow, wixii xunna iska ilaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay dhulka oo dhan waa masaajidda. Wa abqadu lbilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Ilaahay meeshuu ugu caro badan yahay waxa weeyaan waa suuqyada. Meesha laynaga kari la'yahay ee maanta o dhan aan fadhinayno waa meelaha Ilaahay ugu necab yahay subxaana wa tacaala. Masaajidda marka in la dhiso iyo in la camiriyo fadliga leeda aad bay u tiro badan yihiin. Waxaynu u gudbaynaa marka dadka Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha uu ku sheegay hooska Alle inay harsanayaan. Waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisa lagu xiray masaajidda. Masjidka ayuu ku xiran yahay, xilli kasta waa uu joogaa, salaad kasta wuu imaanayaa, xilli kasta maankiisuu ka guuxayaa. Qofka noocaasee masaajidda laasima ku cibaadaysta waxa uu ka mid yahay dadku Nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha ummaddu markay meesha qorraxda ee kulaylkaa taagan yihiin dadka hooska Ilaahay harsanaya subxaana wa tacaala. Si aad kuwaa u noqotid marka masaajidda yaan lagaa waayin. Aadaabta marka, ikhwaani fillah, la iska rabo qofku masaajidka markuu soo aadayo, horta waa inuu ku soo baxaa hay'ada iyo muuqaalka iyo qaabka ugu qurxoon. Masaajidka adoo nadiif oo hagaagsan soo aad. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Quruxdiinna qaata masaajid kasta markaa aadaysaan iyo agtiisa. Markaa masaajidka soo aadaysid, dharkaaga nadiiftaa soo xiro, isa soo udgi, adoo hagaagsan oo nadiifa ummadda muslimiinta u imow. Waxaa kaloo ka mid oo layska rabaa masaajidka in xilli hore la yimaado, masaajidka in loo soo dheereeyo, in qofku marka uu imaanayo isagoo degganna uu yimaado. Masaajideenna maanta waxyaalaha ugu badan ee keenaya in laga soo daaho waxaa ka mid ah laba meelood oo khalad ka jiro. Meesha koowaad waxay tahay dadka meheradaha leh inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Meheradaada ku ganacsanaysid hadday ummadda ka hor istaagaysa salaadda waajibka inay aadaan, waxaa ka ganacsanaysa xaaraan buu noqonaya. Xilligii salaadda marka la gaaro, adoo Ilaahay ka baqaya, meheradda iska xir. Haddii ummaddan biibitooyinka laga xiro, way imaanayaan masaajidka. Waa la socotaan maalmaha soonka la sooman yahay oo meel shaahiga laga caba la waayo, kulligeen masaajidaynu isku soo gurnaa. Markii biibitooyinku laakiin shaqaynayaan, maantoo dhan biibitadaa la fadhinaya. Qofka biibitada iskale iyo dukaanka iyo bakhaarka iyo huteelkaba Ilaahay ha ka baqo subxaana wa tacaala. Ummadda ha ugu kaalmaynin inay cibaadada Ilaahay ka fogaadaan. Xilliga salaadda marka la gaaro oo xilligaasi dhow yahay, meheradaada xir, arsaaqadda xalaasha ah keliya ku ekow. Midda labaad waxay tahay naga maqan, ikhwaani fillaah, waa awooddii maamulka weeyaan. Maamulka muslimiinta dabeecadahay leeyihiin waxaa ka mid ah inay jiraan ummad dadka wanaagga fara xumaanta ka reeba oo suuqa wareegaya oo awood isticmaalaya oo qofkii khaldanay arkaan soo toosinaya, kii diidana ciqaabaya oo qabanaya. Haddii markii xilliga 5:30 la gaaro ilaa 5:40, 11:40 meelahaas marka la marayo, hadday boolis magaalada soo maraan, ka warrama, oo meheradaha furan keliya soo indhaindheeyaan oo meheraddii ay arkaan iyadoo furan ganaax la saaro, maxay kula tahay? Haddii 2 maalin, 3 maalin ay joogteeyaan, ummaddu waa ay toosaysaa. Ummadda badankeeda waxaad ogaataa inta hadalka wax ku qaadatay iyo wanaagga aad bay u yar yihiin, waa inta xilliga hore imaanayo. Laakiin ummadda badankeed waxay ku qaataan markay meelay ka baqayaan, cid gadaal ka socota markay arkaan, markay dadka badankood wax qaataan. Middaa ummaddu dhinacaasay u badan yihiin. Haddaan loo helin marka ummadda ciddii hagi lahayd oo wanaagga ku toosin lahayd oo midka khaldan suuqaasa, waxaad arkaysaa mid tima shaydaan intuu la baxay suuqaa wareegaya. Mid waxaad arkaysaa dabagaab xiran, dabagaab waa qof weyn, dabagaab buu xiran yahay, suuqaasuu wareegaya. Qofka la rabo wax inuu ka qabto waa qofka awooddii maamulka hayo wey. Qof kaloo shaca waxa ma dhihi karo, waa isdagaalaysan haddaad la hadashay aduu. Laakiin qof ciidan hadduu u yimaado iyo maamul ah, wuu ka cabsoonaya. Taa marka dadka maamulka haya Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, ummadda mas-uuliyadday u hayaanna ha ka soo baxaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abidar Alkhifaari uu warinayo waxa uu leeyahay: annagoo nabiga la tukanayna calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu maqlay shanqar, buuq iyo sawaxan buu maqlay.
Masaajidka salaaddii baa lagu jiraa. Markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu kuwii wuxuu ku dhahay, war maxaa idinku dhacay, xaaladdiinnu maxay ahayd? Markaasay dheh, rasuulka Ilaahay ou salaaddaan u soo degdegaynay. Markaasuu ku yidhi, falaa tafcaluu, ha samaynina. Hadda qaar samaynaan arkin, salaadda marka la xirto orod buu ku soo gelayaa masaajidka, orod buu kaga soo bibitada maanta o dhan baa fadhiday, mar hore imow. Orod buu ka soo bilaabayaa salaadda la xirtay markuu maqlo, orod buu wuxuu ku soo gelayaa safka isagoo ordaya. Waa kuwa noocaasa wey. Nebigu waxa uu leeyahay, falaa tafcaluu, ha samaynina, noocaa ha samaynin. Idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina, markaad salaadda imaanaysaan korkiinna xasillooni ha ahaato. Famaa adragtum fasalluu, waxaad soo gaartaan tukada. Wamaa faatakum fa atimuu, wixii idinka tegayna dhammaystira. Meelna u degdegi maysid. Kuwa noocaasa waa la yaqaanaa, dabeecaddooda waxaa ugu weyn masaajidka inay ku nagaadaan bay ka cararayaan. Intaa wuxuu is leeyahay markuu imaamku salaadda ka baxo kan ugu horreeyee baxa noqo. Suu taa u hirgeliya marka waa inuu soo ordaa oo rukuucda orod ku soo gaaraa. Weliba dadkaa orod ku soo gala salaadda, salaaddooda badankood asax maaha. Maxaa yeelay imaamkoo rukuucsan bay imaanayaan, markaasuu isdhahayaa damcayaa inuu rukuuco. Qaarkood iyagoo Allahu akbarta dhahaya, Allahu akbarta iyagoo sii socday dhahayaan. Qaarna Allahu akbar markuu yidhaahdo ee uu rukuuco ayaa imaamku soo dabamaraya. Imaamku markuu soo dabamaro isagiina wuu dabamaraya. Waxaa salaad maaha. Labadaa xilliba salaaddaada way buraysaa. Haddaad imaamka dabamartid isagoodan ku soo gaarin salaadda way kaa jabaysaa. Haddaad Allaahu akbarta dhahid adoo sii socdana salaadda way kaa jabaysaa. Marka salaaddaada ha ku ciyaarin, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani fillah, masaajidka marka la soo gelayo qofku inuu ducaysto oo Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Lugta midigna inuu soo geliyo markuu masaajidka soo gelayo isagoo odhanaya, bismi illaahi allaahuma salli calaa Muxamed allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Bismi illaahi allaahuma salli calaa Muxamed allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Ducadaa inuu akhriyo, xadiiska Muslim baa warinaya. Markuu baxaya laftigeeda lugta bidix buu hormarinayaa isagoo markaa Ilaahay baryaya, allaahuma innii as'aluka min fadlika isagoo dhahaya. Xadiiskana Muslim baa warinaya. Masaajidka marka la soo galo qofku intuusan fadhiisanin waxaa sunno ah laba ragcadood inuu tukado. Haddii xataa khudbadu ay socoto, khalad baad u soo daahday, laakiin labada ragcadood waa inaad tukataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley, idaa jaa axadukum yowma aljumuca, qofkiin hadduu jimcada yimaado, walimaamu yakhtub, imaamkiina uu khudbaynayo, falyarkac ragcatayn, laba ragcadood ha tukado. Xadiiska Muslim baa warinaya. Waxaa ka mid, ikhwaani fillaah, qofku safka hore inuu ku dadaalo, safka hore inuu ku dadaalo. Safka hore nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa la socotaanoo meelaha wax lagu qaybinayo, meelaha lacagaha lagu qaybiyo iyo waxyaalaha lamidka ah, haddii la dhaho meesha wax baa lagu qaybinaya, kulligan xaggeynu tegaynaa? Ma taqaanaa? Qofka ugu horreeyaa rabtaa inaad noqotid. Safka ugu horreeya lagaa weyn mayo, waa adduunya waxa la qaybinayo, laakiin khayr iyo wanaag iyo Allah wuxuu ku faray marka la aadayo ka ugu dambeeyaa tahay, gadaal baa isu dhigaysaa. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah safka laftigiisa marka laga hadlayo, dhinaca midig ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dhinaca bidixda ah marka ay siman yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qofka muslimka laga rabo inuu ducaysto adinka iyo iqaamada dhexdooda. Safka in la toosiyo, waxyaalaha hadda ugu daranayna haysta, ikhwaani fillah, waxaa ka mid ah saf toosin la'aan. Qofba maanta waxaa lagu baryaa, war safka toosi, meeshaa dambuu iska istaagayaa keligiis. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Meeshaan xoog iyo waxyaalo kale ma yaallaan, laakiin adiga damiirkaagu ha shaqeeyo. Rabbulcaalamiin baa kuu jeeda, cid kale oo wax kaa baryaysa ma laha. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Safka marka la toosinayo, safka toosi adoon cidna kuu yeerin. Waxaa kaloo ka mid ah salaadda in lagu khushuuco. Salaadda waad aragtay, markaynu salaadda galno qof kastoo inaga mida wuxuu aadayaa suuqii buu aadayaa, meelo kale uu isku mashquulinayaa. Niyaddaada salaadda ku koob, waxa la akhrinaya dhegayso, qiraa'adaada la soco, Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Rabbulcaalamiin baa hor taagan tahay. Waxyaalaha kale layska raba, ikhwaani fillah, waxaa ka mid ah nadaafadda masaajidka. Nadaafadda masaajidka waxyaalaha hadda aad loo dayacay waxaa ka mid ah qofku markuu kabaha la soo gelayo, kabahaaga iyagoo qashin laa la soo gelaysaa, kabahaaga qashinka ka soo dhabbee. Haddaad qashin soo gelisid masaajidka, dembi baa kaa soo gaaraya. Dembigaa waxaa lagu xallin karaa wuxuu yahay in la zuuliyo ood aad u zuulisid. Kabahaaga wixii qashin la socda, ciid la socota, bannaanka isaga soo dhammee. Waxyaalaha kale ka midka, ikhwaani fillaah, masaajidka marka la joogo oo qofka muslimka laga rabo inuu iska ilaaliyo wax kastoo dadka musalliinta masaajid ku tukanaya dhibaataynaya, waxaa ka mid ah dadka Balwadda isticmaala ee sigaarkii wax la mida soo caba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya toonta iyo basasha, waa laba cunoo xalaala, laakiin waxoogaa kah bay leeyihiin kuwa noocaasoo. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, qofkii toon cuna ama basal cuna masaajidkeenna yuusan u soo dhowaanin, yuusan noo imaanin, gurigiisa ha joogo. Waa toon oo xalaal ah, basal oo xalaala wey. Maxay kula tahay adoo sigaar oo xaaraana soo cabbay masaajidka inaad soo geshid oo kuwa kula tukanaya urkaaga uu soo gaarayo? Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxyaalaha kale, ikhwaani fillah, iyadana aadka u khalda waxaa ka mid a masaajidka dhexdiisa in lagu sheekeeyo oo sheekadaasi dadka qur-aanka akhrisanaya ama tukanaya ay dhibaataynayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday isagoo masaajidka ictikaafaya ayaa koox saxaabadii ka mid ah ayaa qur-aan bay akhrinayeen, qur-aankii bay kor u akhriyeen. Qur-aankii markay kor u akhriyeen ayuu nebigu sitaarkii yaraayo ku daboolnaabuu iska fayday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, mid kastoo idinka mida Ilaahay buu la faqayaa ee qofkiinna yuusan dhibin qofka kale, qofkiinna yuusan codkiisa kor ugu qaadin qofka kale korkiisa. Macnaha muxuu yahay? Iyagoo qur-aan la akhrinayo, qur'aankii yaa waxaa la leeyahay, war qur-aanka hoosu dhiga. Maxay kula tahay qof sheekaynaya oo sheeke macno darriya ka sheekaynaya oo laga yaabo mararka qaarkood inay xan tahay wax la mida? Masaajidka Ilaahay ixtiraamkiisa in la ilaaliyo wey. Qofkii qur-aanka akhrinaya isagana waxaa laga rabaa qur-aanka markaad akhrinaysid, qur-aanka ismaqashii keliga. Hadduu qofka akhrinaya, kaana akhrinaya, kaana akhrinaya, kulli kor loo akhriyo, masaajidka kulligii qaylu isu beddelaya. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qofkiina yuusan qofka kala dhibin. Waa qur-aanka waxa laga hadlaya. Qur'aanka marka inaa codkiisa kor u qaadid ma. Waxyaalaha kale aadka u khalda waxaa ka mid iyagana dadka mikrofoonnada intay qur-aanka ku daaraan ama waxyaalo kaloo ka duwanba ku daaraan, dadka deriska laa masaajidda dhibaya xilliyo xilligii la seexan lahaa ah, iyadana lama ogola. Dadka masaajidka deriska la waxba yaan la dhibin. Xilliga xataa la kacaya salaada subax loo kacayo, qaar baa laga yaabaa saq dhexe 3 saac oo habeen ama 9-ka habeennimo ayuu kacayaa. Markaasuu masaajidka codkiisa intuu dheerayo wuxuu maanta o dhan dadka la hadlaya. Yaa kuu diray? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ficil uu sameeyey maaha. Dadkaa hurda inaad dhibti laguma ogolaa. Salaadda xilligeedu markii la gaara u adin, adinkaa qofkii ku yimaada arag. Waxyaalahaasoo dhan, ikhwaani fillah, marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka muslimiinta laga rabo inay la yimaadaan, qaybta xunna inay iska ilaaliyaan. Arrimahan marka haddaynu ka hadlayna, ikhwaani fillah, wax nagu cusub ma ah, waxaad taqaanay weeye ood og tahay wey, laakiin waxa inaga maqan wuxuu yahay waa fulinta. Qof kastoo Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Adduunka intaynu joogayna in yaroo kooban wey. Intaa yartay adduunka joogaysid, Ilaahay wuxuu ku faray la imow, wuxuu kaa reebayna ka fogow. Markuu khalad kaa dhacana isla markiiba soo laabo. Khaladka yuusan kuu noqonin dabeecad, dabeecad laguu yaqaana yuusan noqonin. Masaajidka ha ka soo daahin, xilligii loogu talagalay imow. Markaad timaadid si aadaaba ku imow, si aadaaba Ilaahay ku caabud subxaana wa tacaala, cidna ha dhibaataynin. Markii safka loo kaco, safka si fiican u sin. Taleefannada waxyaalaha dadka aadka u dhibay ka mid tahay. Mar alla markii salaadda la galo waa aragteen inta taleefan qaylinaya. Qofkii taleefan u soo dhaco, dembi baa kuu soo dhacay. Taleefankaaga codka ka xir intaan salaadda aan la gelin oo masaajidka aadan imaanin. Hadday laakiin dhacdo inaad taleefankaaga aad ilowday, qof bini aadamaa tahay, waa ilaawi kartaa. Marka uu soo dhaco isla markiiba demi. Jeebkuu kuugu jiraa, waa uu soo dhacay, gacanta jeebka geli, demi. Salaaddu kaa jabi mayso. Salaaddu waxay kaa jabaysaa keliya hadduu shaygaa dhulka yaallo oo isagoo dhulka yaalla intuu soo dhacay aad u foorarsatid oo aad soo qaadid, salaadda way kaa jabaysaa markaa. Laakiin adoo jeebka uu kuugu jiro ama dhinaca kuugu xidhan yahay, hadduu soo dhaco oo codka laga xiro oo la demiyo, wax salaadoo kaa buraysa ma laha. Inuu sii qayliyo dembi baa kuu soconaya.